Ustaad, waxaan ku weydiin rabay laba su'aal oo la xiriirto mowduuceynay arrimaha dhaqanka iyo nolosha miyiga. Su-aasha koowaad waxay tahay, Soomaalida waxaa la dhahaa waa bulsho hadal ama oral society, oo yacni hadalka wax isugu gudbiso. Marka maxaa ka mid ah qaababka ay isugu gudbiyaan reer miyiga waayo aragnimada ama khibradda? Tusaale, dadka waaweyn markay jiilasha dambe ay rabaan inay waayo aragnimo u gudbiyaan, qaababkay adeegsadaan?
Reer miyigu horta waa bulsho haddee meel ku nool weeye. Bulsho kasta oo meel ku noolna laazim waxay leedahay dhaqamo. Marka sida wax la isugu soo gudbin jiray oo waayo aragnimada la isugu gudbin jirayna waa isku sina waa tahay, waana kala nooc. Hadda mathalan markaan qaadano, bulshada waxay ka koobantaa lab iyo dhadig ama rag iyo dumar bay ka koobantaa. Marka hadda lab iyo dhadig la yidhahdo, xoolaha iyo baa loo isticmaalaa ba, laakiin rag iyo dumar baa unbaa loo isticmaalaa dadka. Marka raggu mathalan, haddeed wiilku waa raggii buu ka mid yahay, gabadhuna dumarkii bay ka mid tahay. Marka qofba gabadhii hooyadeed baa waayo aragnimadii ay iyadu nolosha u lahayd, hooyadu iyadaa u gudbisa gabadheedii. Tusaale ahaan, marka ay caqlisato gabadhu, hooyadu waxay u sheegaysaa gabar waxa laga rabo bay u sheegaysaa, gabar waxa laga doonayo. Kow, inay edab yeelato, inay is asturo, is astudho, waa qodob. Inay dabeecaddoodii qof walba waa gaar, misana inay yeelato dabeecad fiican yeelato, dadka si fiican ula dhaqanto, ay dadka waayeelka xurmayso. Yani hooyadeed bay ka qaadataa wixii dhaqana oo ay hooyadeed ka qaadatay, iyana hooyadeed bay ka soo qaadatay. Marka waa inay iyana u gudbiso gabadheeda. Taas waxaa weeye intay inanta tahay maxaa laga rabaa oo aysan weli guursan, waxaa laga rabo waa loo sheegaya: inay edab yeelato, dadka si fiican ula dhaqanto, dadka soo dhaweyso, maxaan ku idhaahdaa, dad qof ay noqoto waalidkeed u jajaban, wax maqasha, aan dhaga adkayn. Hadda wixii wanaag oo dhan looma wada dhasho, wanaag oo dhan, xumaan oo dhanna looma wada dhasho. Qofba dabeecad ba Alla ku abuura. Marka hooyadu sidaasay maaragtay gabadhu. Kow, maxaa ku xiga marxaladda labaad oo gabadhu dhaafayso? Xataa waxaa jira gabdhaha hooyooyinka waxay dhihi jireen markay yaryar yihiin, si aan cawradoodiya loo arag, dhiidhiibso, waa lugaha isku duwo, saas dheh oo kale, dhiidhiibso waa la dhihi jiray. Naa dhiidhiibso haddii la arko iyadoo xoogaa maradu si ka tahay, ama waxaa laga yaabaa inay xataa qaawan tahay oo ayna dhar haysanba, laakiin dhiidhiibso waa la baraya, dhiidhiibso in la yidhaahdo, ama la yidhaahdo hooyooyin geelaagii baa kaa baxsaday la yidhaahdo, waa erayo maldahan oo sarbeeba la yidhahdo. Waxaas waa is astur, waa yaraantii balday, yaraantii baa lagu beerayaa inay is asturto oo ay maaragtay xishooto la baraya. Marka heerkaas waa heerka yaraantii ah weeye. Markay inan noqoto, waxay aragtaa mar walba markay la gudo oo waa la biliseeya marka la gudo gabdhaha, nin baa loo diyaarshay wey macnaheedii. Marka waxaa jiri jirtay in gabadhu markaas waxay arkaysaa gabdhaha kale oo meesha la joogo inamaha ah sida ay yeelaan inay iyana yeesho. Hadda beri dhoweyd baan maaragtay sarbeeb waxaa jirtay, muxuu ahaa, gabar baa rabta, wiil baa raba inuu gabar la sheekaysto. Marka gabar kale baa u imaanaysa oo yar oo ag fadhiisanaysa. Marka kalama ilaa in wax ku qarsada rabay gabadhan, marka laakiin tan aan u ogolayn. Marka sarbeeb baa jirtay saas ah, hadda ma xasuusini. Marka waxay ku noqotay ilfuur bay ku noqotay.
Ilfuur bay ku noqotay. Wiilka gabadhi kala sheekay waa iska tegey. Waxaa laga yaaba xataa nin wasiiraad rabtay ama maareeyaad rabtay, marka qof aadan rabin baa isagoo la jooga, ninki waa ka tegi waaye. Waxaa laga yaaba inaad ka tagtay qofkaas maalinta uga tagtay, waayo dantaadii aad rabtay inaad sheegato, qofkaasaa ilfuur kugu noqday. Marka gabdhuhu waxay fiirsanayaan gabdhaha ka waaweyn iyaga ama walaalahood ah gabadha yari, ama walaalahooda ama ilmaadeeradooda, ilma abtiyooda, dadka ay meesha la degan yihiin siday yeelaan oo kaleeto, say u dhaqmaan bay fiirsadaan badanaaba. Oo nolosha waa la iska fiirsadaa, waa la iska marka taasna waxa weeye weliba waxaa jiri jiray dadku waa kala qiimo badan yahay, dadku isku mid maaha, rag iyo dumarba waa la kala qiimo badan yahay, waa la kala gaarisan yahay, waa la kala firfircoon yahay. Weliba gabdhaha mathalan qaymiga badan xoolo badan baa laga bixin jiray, oo gabdhaha rarada sameeya ama kibdaha sameeya ama dhiilaha sameeya ama hama waa la lacag badan bay ahaan jireen.
Adeeg dheeraad waa.
Waa dheeraad, waa shaqo dheeraada waay ha. Marka waa aad baa loo jeclaa. Marka waa inanimada intay tahay, marka waayo reerkeedii baa hagaajinaysaa, waay naag fiican baa guursatay waay. Laakiin waxaa jira dadaan iyagu aan qaybo badan lahayn, aan waxba samayn. Marka nasiibkiisa qof waliba leeyahay, misana looma kala nasiib badna sida loo kala weyn yahay, sida loo kala yar yahay, sida loo kala qurux badan yahay, sida loo kala looma nasiibka qof waliba Ilaahay qof walba wuxuu abuuray buu qof waliba qaadaa. Taasna waxa weeye marka waa inta ay inanta tahay. Haddii la guursadana haddee jaa tababar bay qabtaa oo hooyadeed baa soo bari, hooyadeed waxay baraysaa sida nin loola dhaqmo. Haddii la guursado bay baraysaa sida ugu fiican oo nin loola dhaqmo ayaa hooyadeedna baraysaa. Marka waa darsigaas ayaa wiilal iyo gabdhaba maraan, odayaduna wiilashooda sidaasoo kale bay. Waxaa raggu kaga duwan yahay dumarka waxa weeye, dumarku badanaaba hadday isu yimaadaan waxaa la yidhaahdaa, maamaabaa jirta la yidhaahdo, ragna wuxuu ka sheekeeyaa xumaantiisa, dumarkuna wanaagooday ka sheekeeyaan. Macnaha waxaa loo jeedaa raggu wax badanaaba ma qariyo, waa ceebtiisu sheegaa, saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday, laakiin dumarku badanaa ma sheegaan baa la yidhaahdaa. Marka midda kale raggu geedku isugu yimaadaa, wiilashu waxay u badan tahay waxa ugu badan oo aad loogu tababartaa waa bulshooyinka wey. Bulshooyin markaan leeyahay waa bulsho loley ah ama bulsho geeley ah, waa dad aan la noolayn ari iyo guri iyo dadka reerka la noolayn wey, ee cidlo keligood ku nool baa bulsho la yidhahda. Dadkaasa horta dadka ugu firfircoon, dadka bulshayga qofka soo noqday, ragga soo noqday bulshada, bulshayga soo noqday oo bulsho kusoo dhex jiri jiray, wuxuu noqdaa qof aad u dhisan buu noqdaa. Sababtu waa maxay? Rag buu ku dhex korahaya, waa la isdilayaa, waa la dagaalamaya, waa la heshiinayaa, waxaasaa waxay keenayaan qofku inuu tababar xoog la qaato oo ah in uu marsu ula dhaqmi lahaa dadka. Weliba markaas waxay dhegeystaan misana ragga odayaasha oo geedka fadhiya bay dhegeystaan. Oo maxay ka dhegeystanayaan? Sida loo doodayo, sida loo doodaya la dhegeysanaya, sida loo hadlayo baa la dhegeysanaya, hadalka sida loo qaybinayo baa la dhegeysanaya. Waxaa la dhegeysanaya qofka hadalka fiican. Ragga laftiisa isku mid ahay, ragga laftiisa isku mid ahay, dadku isku mid maaha, rag iyo dumar. Marka hebel maxaad leedahay maanta baa laleeyahay. Maanta rag baan laga daba hadlin baa la yihahdaa, ereygaasa la isticmaala, lagama daba hadlo, macnaa waa qof tala yaqaan oo waayo arag oo marka waa maxay? Marka wiilashuna halkaasa iyana tababarka kusoo qaataan say dadku ula dhaqmi lahaayeen, rag ula dhaqmi lahaayeen. Weliba waxaa la yeeli jiray qofka kaa weyn oo ragga ah waxaa la dhihi jiray adeer, waa erey xushmadeed. Qofka dumarkaana eedo buu ahaan jiray, qofka dumarkaana eedo buu ahaan jiray. Marka sidaasaa waxaa la isugu soo gudbin jiray. Haddee waxbarasha ma jirin, laakiin oralkaas warkaas badana aan qorayn ayaa qofku weelayn jiray, ayaa qofka in badan buu dee maqlahayaa, soo maaha, ilaa yaraantiisii ilaa uu gabadha ama ka guursato wiilku ka guursado ayaa maaragtay la dhihi jiray. Weliba dumarka haddee nebigu alay slam waa ka dardaarmay, istawsuu binisaa Khayra waa ka nabigu alayh, xadiis saxiixa weeye, istawsuu binisaai khayra, war dumarka khayr u dardaarma, macnaha waxa weye u dulqaata, waayo asiiraad bay idin yihiin baa nabigu leeyahay. Macnaha dad idin maxbuus ah oo kaleeto bay idin yihiin, idinka idinku hoos nool yihiin. Ya marka u naxariista, u roonaada. U nabigu waa kale xadiis kale waa kule calayhi salaatu wasalaam, khayrukum liahlih wa ana khayrukum liahli. Kan idinkugu fiican haddaa muslimiin tihiin, ya kan idinkugu fiican waa kan reerkiisa ugu fiican, waa kan reer xaaskiisa ugu fiican wey. Anna waxaanahay qofka xaaskiisa xaasaskiisa ugu fiican baana aw kama qaal sal. Marka in loo hadda labadaas xadiis aan sheegayno in mar walba loo dulqaato. Hadda haddaan sheego dhowr mahmaahyood raggu dhihi jiray, dhowrkaas mahmaahyood, kow waxaa la yiri dumarka waxaa lagu tilmaami jiray, raggu wuxuu dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray waayeelkii anba kasoo guuriyey, waxaa la dhihi jiray waa belo loo baahan yahay. Belo waa dhibaata soo maaha? Balaayo waa belo. Tan labaad waxaa la yiri waa dhallaan raad weyn, waa dhallaan raad weyn, waa caruur. Haddaa raadkii aragtid waa qof weyn, laakiin maaha caqliga xaggiisii baa la sheegaya iyo maaragtay iyo fikirka, macnaha inaa u dulqaadato unbaa meesha lagu jeeda. Waa dhallaan raad weyn, saa caruur ula dhaqmi lahayd ula dhaqan oo kale wey, waa dhallaan raad weyn, waa maamaada labaad. Tan saddexaad, ama u samir ama ka samir, mid ku hagaag, ama u samir ama ka samir. Tan afraad, nimaysan ilmo ka keenini ilmo kama dhalo. Hadda afartaas maamaayoodba waxay hoos imaanayaan istawsuu binisaa'i khayraa, war u roonaado oo weligiin u naxariista oo u dulqaata oo hala jiribamin oo hala maaragtay jiriban waxaa la ereyga laisku celceliyo baa la yidhahdaa jiriban, laisku celceliyo dhib buu keenayaa waay. Waa maamaa un ah in loo dardaarmo dumarka khayr, in loo dardaarmo, waayo waali hore waxaa jiri jirtay, waxaa la dhihi jiray oo kale, haweentu mar hadday dhalayso lama furo baa la dhihi jiray. Haweentu mar hadday dhalayso lama furo. Haddee tad kaloo aad laga yaabaa inaad guursataa, ma kuu dhali doontaa ma waysan kuu dhali doonin, Ilaahay baa yaqaana, war looma hayo. Marka haddaa waad haysataa mid dhalaysa, yani ku dadaal inaad maaragtay waxaas. Waxaan ula jeedaa waa uun waa sida waayo aragnimada la isugu soo gudbin jiray rag iyo dumarba ayay maaragtay. Hadda haweenka waa tale Monday, islaan waa tale Monday qorqode waa qalab ibliis bay leedahay. Monday qorqode waa qalab ibliis. Qorqode waa ninka haweenka hadal kusoo celceliya weeye oo yidhaahda 30 shilin baan shalay dhiibay, 30kii maxaad ku bixisay, ii sheeg sheeg yidhaahdoo kaleeto ma hayaa la yidhahda ninkii saas u yeelaa. Maandhay qorqode waata hooyadaas, maandhay qorqode waa qalab ibliis, waa un shaydaan weeye, ma aha nin caadiya wey. Marka rag iyo dumar baa ku badan yihiin, laakiin guud ahaan baa la sheegayaa in maaragtay. Marka saasaa waayo aragnimada la isugu soo gudbin jiray intaan hadda un ka sheegi karo.
Su-aasheeda kaneeta waxay daba taalaa, inkastoo hadda si fiican aa ugu hadashay, haddana si gooni ah dadka waayeelka ama haday rag iyo dumarba ahaan lahaayeen, waxay si gooni ah ugu xil saarnaayeen inay ay u gudbiyaan jiilka imaan raba ama ilmaha ay u gudbiyaan waayo aragnimadii ay ayaga kasoo dhaxleen awoowayaashood. Marka doorka ama kaalinta ay waayeelkaas ay ku lahaayeen waayo aragnimo isu gudbinta bulshada miyiga ah intee gaarsiisneed ama maxaad noogu xusi kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta bulsho kastoo meel ku nool haddeed rag iyo dumarba dad fiicanna way leeyihiin, dad xunna way leeyihiin. Waa labadii geesood, dad meel dhexaadana waa leeyihiin oo Intaba waa rag iyo dumar waa leeyihiin. Marka gudbinta ay waayo aragnimadooda qof walba uu u gudbinayo qofka ka dambeeya ama ilmihiisa u gudbinayo, markii gaar ahaan ilaa guri guri unbaa laga yimid oo khaas khaas ah, guud ahaanna waxay u noqonaysaa bulshadu sidii hooyadeed ama gabadha ku tababartay ama wiilka aabihii ku tababaray buu isna dadka la dhex tegaya, buu isaguna bulsho weynta la dhex tegaya. Marka isku barbaarintuna isku mid ma noqon karto, oo dadkii dabeecaddoodii baa kala gedisan iyo wixii Ilaahay u dhaliyey ayaa kala gedisan dadka rag iyo dumarba. Marka hadda maalin dhaweydna waan sheegay, haddana waa ku celinayaa, guriga laga soo tooso ayaa wuxuu leeyahay qeybta koowaad. Haddii barbaarintii gurigan waalidkii uu ahaa waalid fiican ahaa, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof tababar fiican qaba buu noqonaya, oo bulshadii la dhex taga oo dadkii kale kaga gedisnaada buu noqonaya. Iyo qof guri yara dhib badan ka soo baxay oo dhibtiisii iyo wixiisi barbaarintiisii buu la imaanaya, isaguna wixii Alle u dhaliyo dabeecaddaa waa meesheeda, laakiin wixii waalidkii uu ka soo guuriyey sidii baa laga yaaba inay noqdaan. Hadda waagii aan yaraa ma aan maqli jirin wax cay ah, maanu maqli jirin oo qof la leeyahay, ma aanu maqli jirin, nalama maqashin, waalidkayaga kama maqli jirin. Waxaan la yaabi jiray inaan aragno kuwa annaga nala mida oo waxanan annagu weligaya maqal caadi u tahay, najis dhalay, doofaar doofaar dhalay, kan kan kan, wax saas oo miiran ah oo anaan weligaya maqal. Marka waa maxay? Waa kala gedisnaanshaha guryihii iyo qofku meeshuu ka yimid wey. Ilaa qofkan wuxuu soo qaadanaya waxa aabihii, hooyadii iyo walaalihii ka soo maqlay buu qofkan soo qaadanaya, ilaa meel cidlaa waxba ka soo qaadan maayo. Marka kala gedinsahaas ayaa kala jirtay, dadkuna waa sidiina qof walba Ilaahay dabeecadda u dhaliyo weeye, oo lama dhihi karo waxaa iska jira dad iska xumina ma jiraan, dad iska wada fiicanina ma jiraan. Iyana waa uun waxa laisku yahay caaniya biyo baa laisku wada yahay, ama sida falag oo kale ama derin oo kalea laisku yahay. Hadda falagta waagii horaa la dhihi jiray, hadda waxaa sii dambaysa derin in la yiraahdo, waa erayada lumaya ay ka mid tahay. Waxaan la falkiya cawda baa la falkin jiray, waxa saasoo dhan baa la yihahdaa falag, saa isu haysta. Hadda derintaynu aragnay, derintii baa dambeysay. Marka derintii waa derin, derintu siday u falagsan tahay. Hadda waxaaba la keenay waa kuwa sida kuwan casriga ah, muxuu ahaa, maxaa la guryaha la dhigta hadda, maxay ahayd, sijaayadda kuwaan ah caagga ah, kuwa caagga ah waa ka waa derin, waa derin casriya. Marka Soomaaliya saasay isku wada gashan tahay, derin casriya waa falag casriya waa.
Warshadaa soo falay.
Ha, soo falkisay, ha, warshadaa soo falkisay, ha, waa ka. Marka hadda falkintaas dadku ma yaqaan, qof qof dhifaa yaqaana, eryada sii lumay ka mid tahay. Marka warshadaa soo falkisay saasay sax ku tahay. Marka qofku marka waxa weeye waa gurigu ka soo toosay buu qaadanayaa 80% dabeecadiisii iyo dhaqankiisii iyo wuxuu noqonayaa asalkiisii meeshuu ka yimid. Hadda Carabta yani waxay yidhaahdaan rabadaadii baa xumayd bay, rabadaadii bay xumayd bay yidhahdaan. Ama si fiican baa lagu soo rabeeyey ama si fiican laguma soo rabayn waay, laguma soo barbaarin si fiican waay. Waa barbaarin rabayntu. Laasim qofna ma jiro meel cidlaa wax kala yimid, waa wixii guryihii laga dhaxlay wey. Qof walba waalidkii iyo eel dad wala noolaan jiray. Iyo hadda anigoo waxaas aan ku hadlahayo waa dadkaan la koray baadiyihii, waan ku aqlisaday dadkii aan aagga ku wada noolayn, bulshaan noqday, xataa bulshay baa noqday, bulsho geelayaa noqday, muxuu ahaa, arday baa noqday, ardayda waa bulsho kale iyaguna. Kadib haddee halkaan xataa kolleejaalaan noqday, waa bulsho kale. Marka waxaas midba waxbaan ka qaadanay, intaas waxbaan ka soo qaadanay, qofka in walba mid waxbuu ka qaadanaya. Marka wax isu gudbintu badanaaba Gaar ahaan iyo guud ahaanba waxay un ahaan jirtay wax waalidkii iyo bulshadii lagu dhex koray ee ka timaaday ahaan jiray. Hadda markii gaargaar loo fiiriyo, hadda mathalan dalku, dal kastaa wuxuu leeyahay luqad buu leeyahay, misena wuxuu leeyahay afguriyo buu leeyahay, afguriyo buu leeyahay. Ma jiro dal leh luqado badan, ma jiro. Laakiin dal walbaa wuxuu leeyahay luqad wax lagu qoro, wax lagu akriyo, buugta lagu qoro, iskoolada lagu barto, iyo mid suuqi ah, mid suuqi ah. Hadda gobolladu waa kala gedgedisan yihiin. Gobolladeena Soomaaliya, soo maha, waxay leeyihiin afguri badan. Hadda waa la gartaa qofkii ka yimaada waqooyiga, waa la gartaa kii gobollada dhexe ka yimid, waa la gartaa kii ka yimaada shabeellooyinka, waa la gartaa kii ka yimid bay warkiis badaa, waa la garanaa. Marka waxaan ula jeedaa Lahjadow.
Lahjadada.
Laakiin kan iskool lagu barto Soomaaliya oo dhan waa kaa qoran. Marka waxaan ula jeedaa bulshooyinku sidaas u kala gedisan yihiin, misale dhaqamadooda iyo maarata sidaa gobolladu kala yihiin oo afkii xataa kala yahay, ya afguriga kala yahay, baa misena dhaqamadoodiina kala yihiin, ay saa u kala duwan yihiin. Qaar waa beeri, qaar waa xoola dhaqato, qaar waa muxuu ahaa, waa jilaabasho, waa jilaabtaan oo badday ka dabtaan, waa dabato. Marka dabadadii biriga waa yaraatay. Marka dhaqankii meel walba gobolku ku koray baa ula jeedaa buu misale ka imaanaya, in badan kala imaanaya. Annagu saasaan nidhaahnaa baa qof waliba dhahaya, annana saasaan nidhaahnaa, annana saa. Erayo yaryar baa laga yaaba inay ku kala duwan yihiin markii la qorahayo, wax yaryar ku kala gedisan yihiin, laakiin guud ahaan waa isku wada mid, waa Soomaaliga. Intaasaan macnaha kala gedisaanshihii.
Haa, waa mahadsantahay ustaad. Su-aalaha intaasay iga dhan yihiin, waana kaaga mahadcelinaa waqtigaaga iyo.
Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiik.